Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii magaalada Cadaado ku dhex maray wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk waxa uu ku baaqay in la joojiyo xiisad ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo ku sugan dalka Shiinaha waxa uu kormeeray qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalkaasi. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistay, gudoomiyihii maxkamadda sare ee maamulkaasi Puntland, waxaana ka qayb galay aaskiisa madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo xubno ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaan warkayga ku eegi doonaa warbixin aan ka diyaarinay saameynta tiknolojiyaddu ay ku yeelatay dhanka fotooyinka amaba fotooyinka sawirada lagu qaado. Sidoo kale waxaad warkayga ku daawan doontaan wararka caalamka iyo xubintii ciyaaraha. Hase ahaatee iminka waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada warkaygii oo faahfaahsan. Haddii aan ka horeyno, magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug waxaa shir ku yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Shirkaasi waxaa laga soo saaray murtiyeed ku saabsan hanaanka doorashada ee maamulkaasi Galmudug. Xubnaha shiray waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr ay ka mid yihiinba qaabka loo wajaha doorashada iyo weliba qodobo ay soo bandhigtay dowladda dhexe in la fuliyo. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen dhinacyada Galmudug iyo weliba xubnaha ka socday dowladda federaalka waxaa markii dambe la sheegay in laga soo saaro warmurtiyeed oo ay dhinacyadaasi ay ku heshiiyeen. Warmurtiyeedkaasina waxaa warbaahinta la wadaagay amaba u akhriyey wasiirka warfaafinta Galmudug oo shaaciyey qodobadii lagu heshiiyey.
Mudug iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, 28-da bishii Juun 2019-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wada hadallo arrimo miro dhal ah ku yeeshay magaalada Cadaado maalintii Khamiista ee taariikhdu ku beegnayd 27-kii Juun 2018-ka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Falaqeyn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan. 1, madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiraneed ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre magaalada Cadaado. 2, madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. 3, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Number 4, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. 5, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay gudoomiyihii maxkamadda sare ee maamulkaasi, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan maamulkaasi. Cabdirashiid Bashiir ayaa kasoo warramay.
Gudoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland Abukaate Yuusuf Xaaji Nuur oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa waxaa duleedka magaalada Garowe aaskiisa kaga qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka socday golayaasha dowladda, wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ehelka marxuumka, isimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Siyaasi Cali Cabdi Awaare, Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Oo marxuumka u duceeyey ayaa dhammaantoodba sheegay inuu ka mid ahaa tiirarkii ay ku taagnayd bahda garsoorka ee Soomaaliya.
Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo. Nin aada sharci yaqaan u ah, sharciga ku adag, aada maaragtay waxa weeye runtii mutawaadic ah oo runtii aada u degan.
Cadaalad darre wax ka sheeganay weligay ma arag. Anigu waan jeclaa isagoo abukatuura erelyaala marka maahayne legal aidka qolay la oran jiray UNDP gu ay kharashka siinaysa dadka danyartaa oo aan iyagu qabsan karin garyaqaan, markii xuquuqdooda ay u dacwoonayeen maxkamadda uga dacwoonayeen, isagoo madax u ah kooxdaas garsoorayaasha ama garyaqaanada ah inuu u doodo. Waan ka codsaday maxkamadda dastuuriga inuu madax u noqdo. Marka waa diiday, wuxuu yidhi shaqada aan hayo haddaba aniga iga culus taas. Waan iska dhaafay. Dabadeedna Puntland waxaa lagu bilaabay guddoomiyihii maxkamadda sare, wuxuuna dhintay isagoo guddoomiyihii maxkamadda sare ah. Waxay la tahay garsoor nin qabtay oo cadaalad lagu tilmaamo ajar weyn inay tahay iyo khayr qabadnimo qof lagu sheegay inay tahay. Kuwaasuu ka mid ahaa inta garsoorka nin ceeb lagu sheego ama gar eex lagu sheego midna maaha. Isagaa loola carari jiray, waxa loo jeeda waxa isagaa la yeelaya, sida saxa buu yeeli jiray.
Yuusuf Xaaji Nuur wuxuu ahaa nin shakhsi runtii aad iyo aad ugu qaalaya dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee hore ee Soomaaliya burburtay, gaar ahaan arrimaha garsoorka. Intii Puntland la dhisayna wuxuu ahaa shakhsi Puntland dhex taagan oo xilal badan ka soo qabtay maxkamadda sare iyo hay'adaha garsoorka. Runtii xaqii baa u yimi, waana xaq.
Ilaahay sideedda janno udugkooda iyo irdahooda iyo albaabtooda ha u furo. Ilaahay toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda Allaha kaga dheereeyo. Ilaahay kelmadda xaqaa laa ilaaha ila Allaahu Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay ha waafajiyo. Intii islaam ah oo uu ka dhintay maqane iyo madal joogana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda garsoorka, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka baxay oday weyn, aqoon-yahan, digtoor runtii kaalin weyn ka soo qaatay ummaddan horumarkeeda, wakhti dheer u soo shaqaynayey, muddo aad iyo aad runtii u dheer ka soo shaqeeyey, ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee uu lahaa garsoorka Soomaaliyeed, ahaa shakhsiyaadka keliyata ee farakutiriska ah ee sharciyaqaanka ah ee taariikhda uu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed iyo nidaamka sharciya ee Soomaaliyeed aqoonta weyn u lahaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu marxuumku u lahaa garsoorka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Tiirarka dowladnimada ee Puntland iyo Soomaaliya dadkii ku dhisnayd qayb ka mid ah, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, annagana sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Taariikhdiisa iyo wuxuu dalkan ka ahaa marar badanna waa laga sheekeeyey, waana la yaqaanay. Nin taqi ah oo Ilaahay yaqaan oo caadil ah oo runtii maxkamaduhu ay kalsooni badan ku qabeen, inkastoo muddadii u dambeysay xanuun adag uu soo haleelay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo, jannadii Firdowsa uu geeyo, annagoo dhan uu naga sabar siiyo. Intii tallaabooyinka u soo qaaday aaskiisana iyagana ajar iyo xasanaad ka siiyo, oo guddoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa ay ka mid ahaayeen Maxamar ka yimid, bahda cadaaladdu ka baxay siduu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka baxay. Cadaaladduna waa tiirka dowladnimada iyo ummad meel ku dhaqan. Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu naxariista janno siiyo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxa uu ku baaqay in la joojiyey xiisad ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaalashada halkaa ka dhacay. Maxamed Qaar Cabdi ayaa ka waramaya.
Dagaalkan oo ka bilowday goob gaadiidka lacagta looga qaado ku taalla galbeedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay haweeney ka agdhoweyd halka ay shaqaaqadu ka dhacday, waxaana dhaawac ka soo gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dad kale oo rayd ah. Markii dhawaqa rasaasta dagaalka oon ku cusbayn dhagaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha degmadaasi iyo bannaankeeda ayaan jeclaysan waxaa kasoo cusboonaaday Wallaweyn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay dadka walaalaha ah ee ku dhex dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose inay joojiyaan dagaalka oo ay qaataan nabadda.
Shirkan jaraa'id u qabtay inaan baaq u diro dad walaalo ah oo ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn, muxuu ahaay, gobolka Shabeellada Hoose. Walaalayaal, wiil dagaal waa ku dhintaa kuma dhasho. Dad walaalo ah oo wada dhashay baa tihiin, dad walaalo ah Oo muxuu ahaay hadaf wada lahayaad tihiin, dad walaalo ah oo muxuu ahaay dhibaato ay wada saamaysayaad tihiin. Waad og tihiin deegaanka aad ku dagaalamaysaan 10 kilomitir hore uma bixi kartiin. Waxaa haysta cadowgii ummadda Soomaaliyeed deegaankiinnii intiisii badneed. Maanta inaad hadafkii shalayta aad isugu timaadeen aad ka weecataan oo aad isdishaan, allaa Ilaahay guuldarro ummadda iyo idinkaba u soo hoyati waaye. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan dagaalkaas ee hadafkii aad shalay qoriga u qaadateen ee ina deegaankiina aad ku xoraysatiin ahaa aada abbaartaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Jeesow ayaa tilmaamay in waqti hore lagu baxo dagaalkaasi si uusan u geysan khasaare intaa ka badan. Waxa uu ka dalbaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka in ay ku dadaalaan sidii xal looga gaari lahaa dagaalkaas soo noqnoqday.
Dhammaan muxuu ahaay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beeshaas waxaan ka codsanayaa inay ku baxaan meeshaas oo ay muxuu ahaay waawaan u tagaan culamo awdiinka, ganacsatada, dhammaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay, war dagaalkaas sidii loo jeejin lahaa juhdi ha la geliyo. Waa guuldarro, waa gobonimo xuma in maanta wiilasheennii ay isku dilaan hal buqca oo yar. Ka rajaynayaa dowladda federaalka madaxdeeda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraba, in muxuu ahaay arrimaha cabashooyinka ee yeeraya wax laga qabto iyo dagaaladaba. Maanta iyagaa fulintii ah. Waxaa weeye taariikhda waa qormaysaa. Ma jirin dowladdii hore runtii dagaaladan nuucan ah oo qaabka daran leh ee soo cusboonaanaya ma jirin. Ma garanayo waxyaabaha sabab u noqon karo. Marka waxaan ka codsanayaa inay ay dhabarka u xirtaan siday ay qarannimadaba dhabarka ugu xirteen, inay dhabarka u xirtaan oo ay muxuu ahaay beelaha isdilaaya ay maslaxad iyo arga iyo ay u abaabulaan, ay u diraan Hiiraan in arga loo diro, dowladda federaalka ah ay arrintaas influence ku yeelato, Walla Weyn in arga loo diro, muxuu ahay gogol nabadeed dadka loo fidiyo, xukuumaddana inay u fududayso. Annaga waa ku daalin haddaan nahay xildhibaanadii sidaan hadba meel ugu cararayn. Hadda Hiiraan xildhibaanaa jira. Aniga maalin dhaweet waa tan ka soo noqday. Haba yaraatee fulintii dhammeed ee laga rabay inay waxaan garab istaagta la rabay ma aan hayno. Marka ra-iisul wasaare Khayrow, waxaan kaa codsanayaa adoo sharfan, adoo qiimo leh, ina arrintaas aad wax ka qabatid oo aad muxuu ahaay xildhibaanadana muxuu ahay loogu kaalmeeyo sidii ay u tigi lahayeen deegaan doorashadooda, odayaasha dhaqanka si loo abaabuli lahay. Diyaaraday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhiirigelinay u baahan yihiin.
Ma ahan oo keliya meelaha uu ka dhaco dagaal beeleedyada Wallaweyn, ha yeeshee waa mid saameyn ku leh deegaanada Soomaalida. Waa aafo noo geysata khasaare, cidna faa'iido kuma qabto dagaal, waayo wax kuma dhashto ee dad qaali ah oo Soomaaliyeed ayaa inooga baxa. Maxamed Khadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan dalka Shiinaha waxauu maanta kormeeray qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalkaasi Shiinaha, sida warkaan uu ku eegayo Cabdicasriili.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan dalka Jaynaha ayaa booqasho ku tegay saddex shirkadood oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Jaynaha, kuwaasi oo soo saara qalabka culus, qalabka dhismaha iyo shirkado kale oo sameeya gaadiidka casriga xilligan dunida laga isticmaalo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar dalka Jaynaha wuxuu kaga qayb galay shir aad u ballaaran oo lagu qabanayo gobolka Hanuu, kaasi oo Jaynuhu ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan oo caalamka intiisa kale ay u iibgeeyaan. Saddexda shirkadood uu u booqday waxay kala yihiin kuwa sameeya qalabka culus iyo weliba kuwa sameeya mushiinada dhismaha, waxaana qayb ka ahaa shirkadda saddexaad oo ah shirkadda soo saarta gaadiidka casriga iminka dunida meelo badan loo iibgeeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa la tusiyey dhammaanba waxyaabaha shirkadahaas ay soo saaraan, iyadoo lagu wareejiyey bartamaha shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Jaynaha. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar uu aada ula dhacay hanaanka shirkadahaasi ay u shaqaynayeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey in qalabkaasi Soomaaliya loo iib keeno, isagoo sheegay inuu jeclaan lahaa wax soo saarka shirkadahan in Soomaaliya loo iib keeno si Soomaalidu ay uga faa'iidaystaan. Waxaana shirkaduhu ay sameeyaan qalab aada u wanaagsan oo tayo leh, hadday noqon lahayd kuwa dhismaha, gaadiidka iyo weliba sidoo kale qalabka culus ee shirkaduhu ay sameynayeen.
Chinaha waxay ka mid tahay wadamada horumarka weyn ka gaaray dhanka iibgeynta waxyaabaha muhiimka ay dunida u iibgeeyaan, waxayna ku jiraan wadamada tartanka xooggan dunida kaalmaha hore dhan ganacsi kaga jira.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow oo dowladda u xiran iyo weliba qorshihiisa la xiriiray sideentiisa. Cabdicasiis Cabdullaahi Hiryali ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana doorasho deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey oo la doonayay in lagu soo deeyo wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 6 bilood dowladda Soomaaliya u xiran. Xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa laga dayrinayaa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey lagu baxnaaninayay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa horay dadaallo la doonayay in lagu sii deeyo waxaa waday mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaan Axmed Taaw iminka waxauu sheegayaa in dadaalku aada u wanaagsan yahay, islamarkaana ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu soo daayo wadaadka.
Fasaxo oo hawshii ay qaban lahayd arrimaha gudaha ugu xil saaran tahay arrimahaas in ay la shaqeeyaan oo ay dabagalaan keliya intaasay ku filan tahayba, isjiid kale maba dhici lahayn. Wixii qofkii Ilaahay usoo qoro kursigaas, qofkii Ilaahay usoo qoraa helaay, laakiin awooddan la isbidaayo namana soo geli kara, saan lama yeeli karo, meel walba saas ay ka dhacayso. Keliya waxaa meesha ka maqan wada shaqaynta ay diidan yihiin inay la shaqeeyaan dowladda dhexe oo ay la shaqeeyaan wasaaraddaas arrimaha gudaha. Intaas keliya waay dhibka meeshu ka jiro.
Xildhibaan, doorasho deegaankaada waa Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay arrin ku aadan in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si hoos uga hadleen xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Shiikhu weli waa xiran yahay. Marka arrintaasi intay ku dambeysay, wadahadaladii ma laga rajo dhigay, dadaal miyaa jira, intay wax marayaan?
Waa lagu jiraa, dadaalna waa jiraa. Madaxweynaha stateka iyo dowladda dhexe iyo guddoomiyaha baarlamaanka, rag badanaa ku jiro. Waa socotaa hawshaas, waan waantaas weli dadaal badanaa jiro, waana lagu dhex jiraa insha Allahu tacala, wayna dhammaan doontaa hadduu Alla idmo.
6 bil ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo qabteen magaalada Baydhabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, xilligaasi uu doonayay inuu ka qayb galo doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan ka diyaarinay isbeddelka xagga tiknolojiyadda ay ku keentay waxyaaba sanado badan lasoo isticmaalayay marka la eegaba dhanka iyo fotooyinkii sawirada qaadi jiray. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cusmaan Daahiye.
Horumarka tiknolojiyadda casriga ah waxa ay keentay in isbeddel weyn uu ku yimaado waxyaabo badan oo xagga tiknolojiyadda ah oo qarniyo badan lasoo isticmaalayay, kuwaasi oo bulshada ay kusoo faa'iideen islamarkaana shaqo abuur u ahayd dhalinyaro fara badan. Maanta horumarka dhanka tiknolojiyadda waxyaabaha isbeddelka weyn uu ku yimaaday waxaa ka mid ah xarumihii footooyinka ee sawirada noocyada kala duwan laysaga qaadi jiray, kuwaas oo qaarkood maanta suuqa kasii baxaya. Soo ifbixidda moobeelada gacanta ee casriga ah, kuwaasi oo leh kaamirooyin tayo sare leh iyo kaamirooyinka dijitaalka ah, ayaa loo sababaynayaa in ay suuqa ka saareen footooyinkii fadhiyay ee sawiradooda maalin iyo saacado ay dadka sugi jireen kadib markii ay sawir ku galaan. Laakiin hadda taasi waa ay dhammaatay. Sheekadu waxa ay noqotay adiga uun sawir gacantaada isaga qaad, kadibna meeshaa doonto u dir. Photo Fantastic waxaa la aasaasay sanadii 2006dii, waxayna ka mid ahayd footooyinkii qadiimiga ahaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Footadan hadda magaceedii ayaa laga bedelay, waxaana loo bixiyey Photo Fambroch. Axmed Sheekh Mukhtaar oo ka mid ah sawirqaadayaasha Photo Fambroch ayaan waxaan kula kulannay goobtiisa shaqo, waxaana weydiinay saameynta tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan moobeelada iyo kaamirooyinka casriga ah, ay ku yeesheen xarumihii footooyinka ee magaalada Xamar.
Wallaahi had iyo jeer horta markaa tahay yani qof ka shaqeynaya shaqada footooyinka, waxyaaba yani markaa aragtid yani sawiradii oo meel kale lala aadayo, cilmigii awal yani waxaa ku shaqey jirtay waxyaabo badan aa kusoo kordhaya. Sida hadda oo kale yani awal sawir keliya lagu ekaan jiray iyo warqadiyaa la daabici jiray. Marka hadda waxyaabo badan aa horumara la gaaray. Marka sida hadda telefoonada sawirada gadaal lagu dhejinayo oo kale, iyo hadda heer waxaa la maroyaa badi dadka isjeclaa jeceylkooda in la kordhiyo micnaha.
Inkastoo ay jirto saameynta uu kasoo sheekeeyey Axmed, dhanka kale waxa ay fursad dahabiya u noqotay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waqtigan ku shaqaysanaya sawir qaadidda, kuwa oo sita kaamiradaha yararka ah ee casriga oo ay dadweynaha inta badan xiiseeyaan. Tusaale, waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya dhalinyaro badan oo loo yaqaano footooyinka wareega, kuwaasi oo kugu imaanaya goob kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Qaarkood oo aan kula kulannay mid ka mid ah goobaha ay sida aadka ugu soo shaqo tagaan ayaan kala sheekaysanay xirfadooda iyo sida ay uga shaqaystaan.
Badanaa waxaa u badan guys, gabdhaha, inkastoo wiilashan ay qaadaan, laakiin gabdhaha u badan. Ujeedka kolley gabdhihii ayagoo teleefon haystaan, khaas ahaan teleefon qaali ah, S9, iPhone ayagoo haystaan, kaamirada ay ku kalsoon yihiin. Kalsoonidaasna waxaa keenay teleefon markii lagu qaado wax yar shucaa yar oo gelinaa kaamira, laakiin badanaa nadiif waaye.
Sawirada marka telefoonka lagu qaado iyo midka kaamirada, social mediaha badanaa loo isticmaalaa.
Sax.
Ama maxay ku kala duwan yihiin marka loo isticmaalo social media?
Dabcan ra'yi ahaanteyda haddaa ka hadla, waxay ku kala duwan yihiin markii kan oo mobeelka laskaga qaado in aa mobeelku soo gashay, intii kale waa la kala dareemaa. Caadi dadka meeshaas joogaan, haddii shan qof xagga fadhiisa, keligaa inta tahay, shantaas qof wuu soo qabanaa kaamirada. Laakiin si aan haddii looga qaada adiga, dadkaas kale waxaa laga yaabaa inuu fooko wax lalaayo oo kaamirada ay leedahay oo geliyo, dadkaasba loo arkeynin oo khaas ahaan adile lagu arkaayo, dadkaas wejigooda sidee lagu arka easy ay tahay. Waxyaalo badan oo mobeelka u leen kaamirada uu leedahay jira.
Horta different weyna u dhexey, sababtoo ah smartphone qof walba ma qaadan kara macnaha. Ilaan hadda kaamiradan hadday u badato waa $1, intaasoo sawir aa ku qaadan kartaa, laakiin smartphone dadka qaar waa iska tabar daran yihiin. Ilaan smartphone dadka dhan ma wada qaadan karaan. Kan waa ujeedaa, shan sawir waxaan ku siinaa $1 ama intaas, ayagana waxay comment ama bulshadooda ama dadkooda ama asxaabtooda ay la sii share gareynaan markaas.
Dadka aad sawirtaan, rag iyo dumar yaa u badan?
Wallaahi dadka aan sawirno horta inta badan dumarka u badan, ilaan dumarka sidooda waxay jecel yihiin ilaan bulshada inay wax badan inay isxayeysiiyaan ay jecel yihiin, soo marka inta badan dadka aan sawirno waxaa u badan dumarka u badan macnaha.
Dadka qaar ma ku aaminaya, laakiin gabdhaha qaar way iska kaa aaminayaan, waayo gabar walaasha camal ah inaad ku ciyaarto waa laga fiican yahay. Dadka qaar marka dhahdo way qancayaan, laakiin kuwa qaar oo jiraan oo soo dhigaan Facebookada.
Tani waa xirfad ay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ku shaqaystaan, isla markaana nolol maalmeedkooda ay ka dabiraan. Halkani oo ah goob dalxiis oo kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed u soo dalxiis tagaan ayay dhallintan maalin walba waxa ay ku qaadaan sawirro, kuwa oo ay u diraan dadka macaamiisha ah oo doonaya in halkan ay sawirro qurux badan ku galaan. Dhallinyaro badan oo jiilka cusub ah, islamarkaana isugu jira wiilal iyo gabdho, ayaa ku indha qaaday horumarka farsamada casriga ah ee adduunka uu ku tallaabsaday. Dhallinyaradan ayaa maalmaha fasaxa isugu tago goobo loo dalxiis tago si ay isaga qaadaan sawirro ay la wadaagaan saaxiibadooda iyo qaraabadooda jooga dalka iyo dibadda intaba. Laakiin arrinta cajiibka ayaa ah in sawir ay isaga qaadaan moobilkooda gacanta ay ka doorbideen kaamirooyinka casriga ah ee dib loo sii qurxiyo. Haddaba maxay tahay sababta?
Farqiga u dhexeeya sawirka moobilka aan ku galo iyo sawirka photographiska kamarada igaga qaado, waa farqiga u dhexeeya kolley adi wax saa usii badan ma ahan. Moobilkayga waxaa dhici karta kamarado qurux badan ay ku jiraan, laakiin waa xiiseynaan xiiseynaya inaan kamarad ku galo si loo qurxiyo sawirkaas oo aad uga duwanaado sawirka kale aan ku galo moobilka.
Inaan sawir qurxoon ah ku galo si macnaha hadhow sawirkeyga si dadku u soo jiito.
Maxay ku kala duwan yihiin adigoo gurigaaga jooga inaad telefoonkaaga sawir isaga qaado iyo in aad halkan timaado, qarash soo gasho oo kaamirada dara lacag lagaaga sii qaado mar kale?
Waad dareemi kartaa anoo gurigeyga joogo oo sawir gali karo, waxa beerta i keenay oo kaamira inaan ku galo, macnaha formal ahaan xitaa isku mid ma ahan laba.
Waa duni maalin walba ay ku soo kordhayaan waxyaabo cusub oo aanay dadka horey u garanayn, laakiin dadka waxa ay la jaan qaadayaan marba wixii soo baxa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, iminkan waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn dunida iyo weliba xubinteenii isboortiga. Saliib Salaad Doore ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay haatan ay ka qayb galaysaa shirka G20 ee lagu qabanayo magaalada Osaka ee waddanka Jaban. Ra-iisul wasaaradda ayaa maanta waxa ay la kulantay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo markaasi ka wada hadlay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka xumaaday ee ka dhexeeya wadamada Britain iyo waddanka Ruushka. Ra-iisul wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in la doonayo in lasoo afjaro dagaalka qaboob ee ka Dhexeeya wadamada Britain iyo wadanka Ruushka, walow sida noo muuqata oo ay saxaafadda caalamku ee aad ay kaga hadlayaan in aysan muuqanin heshiis aad u qurux badan oo markaasi dhexmari kara waddankan Britain iyo waddanka Ruushka. Arrintan ayaa waxa ay sal ay ku leedahay dowladda waddankan Britain oo ka codsatay dowladda waddanka Ruushka in loo soo gacangeliyo laba nin oo u dhashay waddanka Ruushka, islamarkaasina dembi criminal ah ka geystay magaalooyin kala duwan ee waddankan Ingiriiska, kadib markii ay sumeeyeen rag asalkooda ka soo jeeda waddanka Ruushka. Laakiinse dowladda waddanka Ruushka ayaa arrintani ka biyo diidan, islamarkaasina shaaca ay ka qaadeen in raggani aysan wax dembi aysan gelin, islamarkaasina ay sirdoonka waddanka Ruushka aysan ka dambeynin dhibaatooyinkii ka dhacay waddankan Ingiriiska. Ra-iisul wasaaradda xilligeeda uu dhammaaday ee waddankan Britain, Theresa May, ayaa waxa ay wadahadallo kale ay la yeelan doontaa madaxda ka socota caalamka, siiba 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Xurguf ku saabsan colaadda dhanka dhaqaalaha ee u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo waddanka Shiinaha, arrintan oo aad moodo in ay tahay mid aad iyo aad markaas u saameysay shirkani, islamarkaasina madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo Shiinaha ayaad waxaad moodaa in ay aad iyo aad madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo kan Shiinaha ayaad waxaad moodaa in ay aragtidu ay aad iyo aad ay u kala fog tahay, islamarkaasina shirkani uu yahay shir u eg in uusan kusoo gabagabaysmi doonin sidii markaasi loogu talagalay. Shirkani lagu magacaaba G20 ayaa waxaa kasoo qayb gala wadamada ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaan qaaradan Yurub ayaa weatherka ama hawadu aad moodaa inay aad i aad ay u kulushahay. Temperatureka magaalada Paris ayaa maalintii shalay waxa uu gaaray ilaa iyo 41 degree Celsius, islamarkaasina la filayo in ay maanta ay kasii kululaan doonto maalintii shalay, waa hadduu Eebba uraal uu ka noqdee. Waddankan Ingiriiska ayaa temperatureka waxa uu gaaray maalintii shalay ilaa iyo 30 degree Celsius, islamarkaasina la filayo in maalinta berita oo Sabdiga uu gaari doono ilaa iyo 31 degree Celsius. Wararka ugu dambeeya ayaa ciidamada booliiska waxay shaaca ka qaadeen in gabar 12 jir ah, islamarkaasina kuleel dartiisa ay doonaysay in ay ku dabaalato goob biyo badan ay ku jiraan, gabadhaasi la waayey, islamarkaasina haatan ay baaritaan ay ku hayaan ciidamada biyaha hoostooda wax ka baara, islamarkaasina ay uga digeen waalidiinta ku nool waddankan Britain xilliga ay joogaan goobaha ay biyaha ay ku jiraan caruurtoodu ay indhaha ay ku hayaan. Saadaasha hawada ee qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa in ay tahay midda ugu kulul ilaa iyo muddo 40 sano oo na soo dhaafay. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee hablaha ee waddankan Ingiriiska ayaa shalay galabnimadii waxa ay u awood sheegteen xulka qaranka ee hablaha ee waddanka Norway. Cayaartan oo ka mid ah cayaaraha isreereebka caalamka ee markaasi kooxaha ay usoo gudbi doonaan afarta koox ee ugu dambeysa ayaa shalay galabnimadii magaalada Nice ee waddanka Faransiiska oo haatan uu ka socdo cayaaraha adduunka ee caalamka ee hablaha ayaa kooxda Ingiriiska waxa ay markaasi soo bandhigeen cayaar aad u hufan, islamarkaasina ay aad iyo aad ay kaga awood wanaagsanaayeen xulka qaranka ee waddanka Norway. Cayaartaas ayaa 3 gool oo ku dhan iyo eber waxa ay xulka qaranka ee hablaha waddankan Ingiriiska ay ku durduriyeen xulka qaranka ee waddanka Norway. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Waa tahay daawadayaal, guudaan warkaygii caalamkana waa naginta. Kaamiradii Farax UK, farsamadii Cabdiraxmaan Cumar, anigoo Saleebaan Xaaji Xamdiraagi ayaa idiin waramaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.